Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray. Maanta hooyaday baan ka farxinayaa. In badan waad aragteen dad kale anigoo ka farxinayaa. Lacag baa meel iga soo gaadhay, aniga laysoo hadyadeeyey. Waxaan doonayaa hooyada inaan ka farxiyo oo deymo badan lagu leeyahay, insha Allah. Yaah, Ilaaha idamkii ila socdo.
أمي كم أهواها، أشتاق لمرآها، وأحن لألقاها، وأقبل يمناها. أمي كم أهواها، أشتاق أمي كم أهواها، أشتاق لمرآها، وأحن لألقاها، وأقبل يمناها. أمي كم أهواها، أشتاق أمي كم أهواها، أشتاق لمرآها، وأحن لألقاها، وأقبل يمناها. أمي كم أهواها، أشتاق أمي كم أهواها، أشتاق.
Anaa kaa qurux badan ilaa.
Halkan bal waxaad ku tiraahdaa dadka u sheego aaladda TikToka gabdhaha ku waashay iyo
Dee gabdhaha waaban yaabay anugu hadda TikTok waa iska xidhay, anigoo naagaha u qajilaya gabdhuhu say wax leeyihiin iyo dee isu qaawinayaan. Allaha laga cabsado, Allaha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Oo bishana waa bishaa barakaysane. Waxaad yeeshaan gabdhow ceebownayo ina ceebaysee, dee inaga ilaaliya, inaga ilaaliya oo sidan iska bedela, sidan wax ka bedela. Ilaahay la xidhiidha subxaana wa tacaala.
Iyagu waa
Ilaahay la xidhiidha, Ilaahay la xidhiidha. Annana waanu idiin ducaynaynaa. Sida ugu wanaagsan markaad yeeshaan ee xijaabataan ee Ilaahay la xidhiidhaan ee salaadiina tukataan.
Ducada isku
Idmilla annana ducadaan idinku darayna. Laakiin intaad sidan tihiin, dee inkaar baa ka dhacaysa, annagana waa naga dhacaysaa, dadka kalena waa ka dhacaysaa. Ee sidaa la bedelo. Raggiina aad buu cabanayaa, hayna ceebaynin.